Gudoomiye Saleemaan, dhagax dhigan haddaad dhistayo wixii dhimana soo dhamay.
Dhagaxdhigga wadadan interlooga ah waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax iyo mas-uuliyiin kale. Wadadan ay iska kaashadeen ganacsatada, dadka deegaanka iyo maamulka degmada ayaa ah marin muhiim ah oo si gaar ah ay u isticmaalaan gaadiidka miyiga fogfog adeegyada gaadhsiiya ee Muqdisho ka baxa. Mid ka mid a ganacsatada oo ku hadlayay afka ganacsatada ka qayb qaadatay dhismaha wadadan ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan ku hadlaynay odayaasha dhaqanka iyo waxa dhan kulli soo dhowaada, waa mahadsantihiin madaxda noo timiday, waa soo dhoweynaynaa. Degmada Yaaqshiid hadda ayaanta hore u socotaa. Waxaan ka rabnaa degmada gobolaa laga jaray in gobolkii loo naqo, maadaamay mar kasta wax badan qabayso. Haafka laga tin degmo loo naqo madaxda ka codsaynaa. Marka waxaa weyn haafka inta laga naqo beel laga dhigay in degmada loo soo ceshaan ka codsaynaa madaxda gobolka noo timiday, saasaan ka codsanaynaa. Soo dhowaada.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa sheegay in maamulka degmada uu qaaday tallaabooyin degmada lagu horumarinayo oo ay qayb ka tahay dhismaha wadooyin casri ah, isagoo bulshada ugu baaqaya inay ka qayb qaataan.
Maanta waa guul kale iyo maalin kale oo qurux badan. Maalmihii wacnaay degmada Yaaqshiid waa iska daba socdaan, alxamdulilaah. Maanta waxaa u joognaa dhagax dhigga waddadan aan hadda taagannahay oo waddo muhiim ah oo muhiim u ah dhammaan ganacsiga suuqa labaad ee caasimadda. Waddadan aad u jeedaan waa waddada ugu badan ee baabuurta ka baxaan. Maalin hor waxaa u joognay dhagax dhigga waqti kale ee suuqa Suuq Bacaad oo aan hadda interloogeeda meel fiican marayo. Sidoo kale waxaan bilownay laamigii waddadii Dahabshiil ilaa Jenaraal Daawud. Maantana waa guul kale, waxaan dhagax dhigaynaa waddadii waqda oo Xaaji Cali oo ka bilaabanaysa halkan laanti Suuq Bacaad ka bilaabanayso ilaa ay gaarayso xanaanadii Miijiska ilaa xagga gaarayso. Waa alxamdulillah, farxaday noo tahay. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ganacsatada Suuq Bacaad oo mar walba isku xil saaray inay ka qayb qaataan horumarinta iyo bilic soo celinta degmadan, sidoo kalena lagu soo celiyo suuqii labaad ee caasimadda Suuq Bacaad waddadiisii lagu yaqiinay horumarkii lagu soo celiyo. Farxad gaar noo tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maamulka iyo bulshada degmada Yaaqshiid ku ammaanay dhismaha wadadan interlooga ah, isagoo bulshada kale ugu baaqay in ay ku daydaan tallaabooyinka gudoomiye Fargax iyo shacabkiisu degmada ku horumarinayaan.
Aniga dabcan guddoomiyaha degmada hadda sheegay dhowr waddo oo interlooga inay socdaan, waddo laamiya ay socoto hadda ay maaragtay shaqadeeda lagu jiro. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan horumarka iyo hoggaanka degmada maaragta ka socda. Habeen dhoweed waxaan u joognay Reer Yaaqshiid saldhigoodii inay maaragtay ay quruxsadeen, dhisteen, aynan uuna yahay meel meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu isugu imaanayda meelaha ka mid ah. Sidaa darteed inaad quruxsatiin degmadii, aad quruxsatiin saldhiggii, aad quruxsatiin waddooyinkii, aad dhisatiin amnigii ka shaqaydiin, waxaasoo dhan waxay muujinaydaa inaad tihiin maamul iyo bulsho isku xidhan oo maaragta soo jeeda, diyaarna u ah inay maaragta degmadooda ka shaqaystaan. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinayaa dadaalkiinna. Waxaa la rabaa inaad noqotiin qudwa xasana, inaad noqotiin oo laynku daysado, oo deegaanada kale inku daysadaan, oo degmooyinka kale inku daysadaan, oo dadka kale ay ka masayraana la rabaa.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.